Xafladan oo ahayd mid dib loogu fureeyay sanad dugsiyeedka cusub ee iskuulka Hodan, oo ah iskuul ay wax ku bartaan ardayda dhagoolayaasha ah, ayaa waxaa markaasi kasoo qayb galay madaxda iskuulka, ardayda iyo sidoo kale waalidiinta. Waxaa halkaasi dadkii ka hadlay ay ka warbixiyeen xaaladaha uu ku sugan yahay iskuulka, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Abikar Xuseen oo ah qof u dhaqdhaqaaqa dadka naafada ah, waxaana uu sheegay in waalidiinta looga baahan yahay in caruurtooda ay usoo diraan iskuulada maadaama qof walba uu wax baran karo.
Naafanimadu ma ahan awood la'aan. Qof walba oo naafe wax waa baran karaa, wax waa qabsan karaa, waa shaqaysan karaa, bal waalidiinta wax badanuu ku soo kordhi karaa. Taariikh yar markaa idiin sheego, dadka indhaha la oo kale markaan iskuullada u furaynay, waa adkeed waalidiinta inay aqbalaan in arday indhala guri laga soo kaxeeyo iskuul la keeno. Waxay leeyihiin waa indha la'yahay, waa dhega la'yahay, wax ma baran karo, muxuu qaban karaa? Marka waxaan rabaa inaan si gaar ula dardaarmo waalidiinta oo aan idhaahdo ardayga naafada ee aad dhashay iyo kan aan naafada ahayn isku si inaad ula macaamishaanaan maxaan ku dhaha idinka codsanaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xuseen Buule oo ah maamulaha iskuulka, waxaana uu warbixin ka dhiibay xaalad uu ku sugan yahay iskuulka.
Waxaan soo kordhinay sidatan barnaamijyo oo ka qayb qaadanaya tayada waxbarashada, barbarinta ubadka, waliidinta xartada iyo xartayda. Waxaan kula taaninayaa inay u sabraan waxbarashada. Sirta guusha waa sabar. Kusoo dhawaada mar kale sida dugsiyeedka.
Xogayaha ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed Sheekh Muuse Xasan Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in iskuulka hadda uu ku jiro xaalad adag, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka wax awooda uu ka dalbanaya inay caawiyaan iskuulka, waxaana uu sheegay in markaasi dhibaatooyin hadda ay ka jiraan.
Waxaa jirto caqabado badan oo aan ka sheeganayno oo ay ka mid yihiin 2006-da ilaa iyo hadda ma haysano goob waxbarasho oo carruurtaasi wax lagu baro. 2006-da ilaa hadda waxaan ku jirnaa guryo kiro ah, saddex guri oo kiro ah oo kiradooda $1000 isku tah. Dhib ay nagu tahay lacagtaas kirada inaan iska bixino. Waxyaabaha u baahanahay waxaa ka mid ah manhajka cusub, macallimiin dhigta. Macallimiintii hore ee noo joogtay manhajka cusub ma dhigi karaan, kuwa dhigi karana $250 ka yar ma rabaan. Anigana $100 ayaan siin jirnay. Haddii aanan helin macallimiin dhigta manhajka cusub ee dalka, ma fariisin karno imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadka soo socda, ma fariisin karno. Waxaa kale oo aan u baahannahay basas keena ardayda maqalka la iskuulka, maadaama aysan keligood BL soo raaci karin, haddana hadhow guryahooda dib ugu celiya, guryahooda dib ugu celiya. Sida aad la socotaan, 5 bilood ayuu xirnaa iskuulkan, amar ka soo baxay dowladda uu ku xirnaa coronavirus darteed. Shantii bilood kiradooda guryaha dhan waa lagu leeyahay. Ma isleedihiin shantaas bilood inaan anaga iska bixin karno? Ilan guryaha dadaa iska leh, dadaa biisha. Hadda waxbarashadii waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir inayna siiyaan goobo waxbarasho, macallimiin dhigta manhajka cusub ee dalka, basas keena ardayda iskuulka dibna ugu celiyo guryahooda, iyo in ay naga bixiyaan kirada shantii bilood ee ay iskoolada xirnaayeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardaydooda ay dhigatay iskuulka, waxaana waalidiinta kale ay ka dalbadeen in caruurtooda dhagaha la ay usoo diraan iskuulka, maadaama ay sheegeen in kuwoodaba ay awoodaan in ay wax bartaan.
Aniga halkan waxaa ii dhigata gabar dhagoola oo dhagahala. Xaqiiqdii dhabta ahayd, iskuulkan ka hor inay wax bara karto ama ay waxbarasho geli karto ama qof dhagal uu wax bara karo ma moodayn. Subax subaxyada ka mid a ayaan anigoo socda waxaan arkay iskuulkan, waa waraystay.
Ardaa dhigata, ardadii yaan arkay, waa cajiibay. Subaxii dambe waxaan la tashaday maamulka meesha, waxaa la yidhi gabadha keen, waxbay baran kartaa. Sidaas ayaan ku keenay gabadha.
Waxaa hadda ii jooga halkan gabar baa ii dhigata oo ah dadka dhagoolayaasha ka mid ah. Laba wiilna waxay ii dhigataa hadda Muqdisho ahaanaan ka hadlayaa, waxay ii dhigataa iskool kale. Waxaa aad iyo aad maaragtay aan u kalsoonahay gabadhan dhagoolayaasha dugsigoolka iskoolkooda ii dhigata, maxaa yeelay say u dhiifoon tahay iyo say fahmaddeed u furan tahay, maasha Allah, lama soo koobi karo. Marka waxaan codsanaynaa in aan helno basas noo qaada ilmaha oo maxaanku idhaahdaa iskoolla noo keena iskoolka. Kabacdi haddana waxaan doonaynaa inaan ka helno dowladda manhajka oo wax lagu barto oo maxaanku idhahdaa dowladda ay soo dejisay in aan u helno ilmuhu inay wax noogu bartaan ayadana. Marka
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.